Walaalayaal, ilmaha yarkaabaa lagu dayacay. Gabadhaa yartaas siday u qurux badan tahay waad u jeedaan. Ninkii dhalay wuxuu yidhi uma baahni, marra buu yidhi, yaan lay keenin, laymana soo wici karo. Siciido waxay ii sheegtay inay $200 usoo diri doonto walaasha.
Allahuma Allahu aqbal, meesha ka soo saarta wax ka khayr badan Allah u gesho.
Walaal Nasro waxa ay waddankan timid December sanadkii hore. Waxa weeye xaaladeedu aad iyo aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Inta badan markii dadka Turkiga la keenayo waxaa loo sameeyaa cusbitaallo Soomaaliya baa la geeyaa. Cusbitaalkaas Soomaaliya baa qofka warqad caafimaad usoo saara. Niman musukhallasiina ayay gabadhan maskiinta ay la xiriirtay. Nimankii musukhallasiinta ahaa ayaa khiyaamay. Walaalayaal, ilmahaas dhiban bay haysataa oo aad u jeedaan xaaladiisu sida ay tahay. Waxay ku sameeyeen, lacagtii bay ka qaateen. Kadibna waxa weeyaan waxay u haysatay inay haysato dukumenti dhammaystiran. Halkan markay timid waxaa la waayay warqaddii caafimaadka oo gabadha xaaladeedii waxeedu ku qornaa. Kadibna waxaa aad iyo aad u adkaatay gabadhii in iqaamada waddankan lagu joogo loo apply gareeyo. Gabadhani waxa weeyaan waxay sharci la'aan tahay ku dhowaad sanad. Iyada laftigeedaa xanuunsan oo xaaladeedu ay aad iyo aad u waxaysan tahay. Dhinac dhan ayaa waxa weeyaan ayuu waxay ka tahay paralyze ka tahay. Qoorteeda waxa weeyaan siday rabto uguma shaqayn karto. Iyadoo sidaa xaaladeedu tahay ba inta niman guursadeen oo ay ubadka dhaleen ayay ku dayaceen gabadhaas. Waxa weeyaan waa qalbigii iyo niyaddii way ka joogtaa, laakiin aad iyo aad bay u dhiban tahay, aad baa xaaladeed u hoosaysaa. Walaalayaal, waxaa maantay aniga anoo Garowa joogay la soo xiriirtay. Markaan xanuunkeedii aan liqi waayeyna waxaan idhi insha Allah waxaa igu jira safar Turkiga ah, haddaan Turki tagana waa kuu imaanaya. Lacag $500 gaaraysa ayay ciqaamadeedii ku laaday gabadhaasi, oo waxaa la yidhi lacagtaasaa loo baahan yahay haddaa iqaamad rabtid. 500-na way weyday. Waxay ii sheegtay in hooyadeed oo qof weyn oo da ah oo Boosaaso joogta oo meel meherada leh ay $100 usoo dirto bishii. Ilmahan yarkaa nin baa ka dhalay. Ninkii ka dhalay markay u sheegtay, walaalayaal, oy la hadashay oo xaaladdii uga warrantay, wuxuu yidhi ilmaha ma shaqo kuma lihi, ilmaha shaqa kuma lihi, ima soo wici kartid, ima weydiin kartid, igalama hadli kartid, ma rabo. Ama Turkigaa doontid uga dhex tag ama meeshaa doontid la aad. Ilaahay baa idinku dhaarshay, walaalayaal, bal fiiriya, qiimeey adu intaas ilmo yara oo intaa leeg oo Ilaahay koonka keenay oo inaga beeray, haddana in la yidhaahdo ma rabno, uma baahni, isagoo ka cararaya shilmaan yar uu soo diro. Wuxuu ku yidhi imana soo wici kartid, imana keeni kartid, haddaad ii keentidna waa dilaya. Inta ka horraysan Turkiga meelaha doonti ku qaaraji. Ilmaha Ilaah baa sameeyey. Walaalayaal, gabadhaa yartaa ma dooran, ilmaha yarkaa ma dooran, Ilaahay ma weydiisan in ay hesho ama dhasho ilmo dhiman, laakiin Allah subxaana wa tacaala u gartay.
Stitch, Allahu akbar. Very sad.
Walaalayaal, waa laynagu eegayaa, waa laynagu eegayaa. Ubad baynu leenahay, carruuraynu leenahay, waalid baynu leenahay, walaalaynu leenahay. Keenna tabarta daran haddii aynaan u qaraamin, haddaynaan garabka u dabcin, innagana guryaheenna ay kusoo noqonaysaa. Nin walbo gurigaaga fiiri, walaalaha fiiri, ehelkaaga fiiri, xigtadaada fiiri, carruurtaada fiiri. Inaad carruur caafimaad qabta haysataa laga yaabaa, inaad saacad walba xil walba u labisaysid oo korkooda nadiifinaysaa laga yaabaa, inaad dugsiyo u dirsataa laga yaabaa, inaad rajaynaysa inay wax kuu bartaan, wax ku taraan baa laga yaabaa. Curadeedii weeye. Walaal Nasr halkaasay fadhidaa, iqaamad ma haysato, waddankan waxay kaga baxdo ma haysiyo, waxay ku joogto toonna. Warqad yar oo caafimaad ayay haysataa ooy baadiye kala timid. Waxay weyday lacag $1000, 500 ilaa $1000 ayay weyday oo waxaas ay ku qabsan lahayd. Ninkii ilmaha dhalayna wuxuu yidhi ma rabo, ha ii keenin, ha isoo wicin, ma dhalin, shaqana kuma lihi, tuur ama dil. Ilmaha yarka ha la sumeeyo buu ku taliyey, in la dilo oo waddankan lagu tuuro ayuu ku taliyey. Saddex carruur ay dhashay, labada kale oo aad ba u yaryar yihiin. Hooyadeed ood xaaladay ku sugan tahay idinkaga sheekeeyay bay uga soo tagtay. Marka hooyo Subaxiina meheradday shidaysaa, galabtiina carruurtii ba haysaa. Wey dadka Soomaalida. Walaalaha Soomaalida ay daawanaya, waxaa si xushmad laydinkaga codsanayaa inaynu murugadaa ka faydno walaasheen oo lacagta ay u baahan tahay u soo dirno. Anigu halkana la jooga waxa ma tari karo, laakiin waxaan ku kalsoonahay walaalaha khayrka badan oo adduunka dacaladiisa joogahi inay murugadaas ani iyadaba naga dulqaadi karaan. Magaaladan ku sugannahay waa Ankara. Xawaaladay leedahay, walaalayaal, magaceedu wakaas iyo telefoonkeedu. Fadlan walaasheen murugada ka fayda oo ha hesho dhaqaalo ay iqaamadaa ku xaraysato iyo waxay ku noolaato. Markay meel ay degto weyday, lacag weyday, meel ay tagto ciirsato weyday, maamo Soomaaliya oo muxajabada oo nala joogta ayaa soo kaxaysay. Ilmaha yarkaa waxaa lagu hayaa guri basement iyo dhulka hoostiisaan ku jirnaa. Dadkaan aan la deganaa Turkiga ahi waa dhibsadaan ilmaha oohintiisa. Ilmaha yaroo iska ooyayo xanuunsan weeye, way dhibsanayaan. Bas maamadaanaa dul qaadatay oo waxay tiri anigii keeno, qol siisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maamada iyadaa in Ilaahay murugada ka faydo, ehelkeeda iyo xigtadeeda iyo qaraabadeeda iyo ubadkeeda inuu u geliyo naxariista islaamnimada wada dhalasha ay noo muujisay. Hooyo macaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha ku sharfaan ku leen, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wixii dad badan oo Soomaaliya ay kari waayeen baad kartay. Walaalayaal, Nasra waa tan. Waxaan rabaa inaad afkeeda ay idinkula hadasho, ay xaaladeeda idinkaga waranto. Nasra walaal, see tahay? U waran dadka Soomaalida Islaamka ee halkaa ku jira, uga waran xaaladaada. Intaad ii sheegtay inaan wax ku daray iyo inay dhab tahay ayaa uga warramaysaa waddanka sidaad ku timid iyo xaaladaada siday tahay.
Wadanka xanuuna qaqaadii waxaan ka haystaan waayey. Annaga horta xanuunsan dhahay, gacahan saas ay tahay, surka ma celin kara, dhacaya, hadalka idhigaya, hadalka lama garan karo. Adigaan kusoo wacay dhowr jeer. Inahan hadeer ii sheeg faralis hadda iska yaala, haddaan rabaa dhacaan, ma garatay? Ma qaadi karo, awood ma hayo, naqaska igu dhegaya, surka ay dhacaya, xiiqaya.
Ninkii dhalay muxuu kugu yidhi, walaal macaan?
Ninkii turkaan keena, waxna kama haysano, saa ma noqon waxyaalo laga rabo wadan ku riday cidaa ii keentay, ma rabo, ma rabo.
Ilmaha ma rabo, haddaa ii keentay baddaan ku ridaya. Walaalayaal, waxa weeye walaasheen waa ujeedaan xaaladeeda. Waxa weeye qof iska tabar yar weeye, waxa ay haysata ma jirta. Ilmaha yarkaa wuxuu u baahan yahay dawooyin, wuxuu u baahan yahay dhar, wuxuu u baahan yahay diapers. Hadda waxaa loo xiraa xafaayad baash Soomaalidu u taallo u taqaano. Waxa weeye hadday wax yar damcdo inay banaanka uga doonto, waxa weeye waa inay taxi raacdaa. Waxa weeyaan waxa weye qof magaaladii kala taqaana ma aha. Waxa weeyaan dhaqaalay wax walba u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan wixiina qoftani ma heli karto oo dee $300, $1000 wax ka yar bay waxay yirnayd sanad oo iqaamadii u xaraysan weyday, maadaama markii hore qoladii wax u xaraysay ay khaayimeen oo gabadha dhibaateeyeen. Waxa weeye lacag baa loo baahan yahay, lacagtiina ma hayso. Marka waxaan walaalaha Soomaalida ee adduunka dacaladiis jooga si xushmad looga dalbanayaa in aad muxuu ahaye tolga walaasheen murugada ka faydaan, inaad walaasheen dhaqaalo usoo dirtaan meel walba aad joogtaan. Haddaad Istanbul joogtaan, Turkey in general, haddaa Istanbul joogtid iyo haddaa Ankara joogtid, waxaan walaalaha ree Ankara ka codsanayaa inay u naxariistaan. Waan ogahay inaad waalidiintiina iyo ehelkiina xigtadiina ku xiran tihiin, inaad dhaqaale heshaan, in la idin biilo. Waxaan ogahay in qaarkiin ganacsi haystaan. Walaashaan magaalada idinla degan tahay, waa la isweydiinayaa, waa la isu qabanayaa. Ubadkiina iyo carruurtiina sidaad ula nolol ula jeceshiin bay nolol loo jeceshahay. Waa gabar Soomaaliyeed. Anigu ma aqaano, anoo Garoowa joogay waxay igu tiri video baan kaa daawaday, kadibna nambarkayga raadisay, waa lasoo siiyey. Markay ii warrantayna aad baan uga xanuunsaday anoo Garoowa jooga. Waxaana ka ballan qaaday in aan haddii Alla ka raali noqdo u imaan doono markaan Turka imaado. Sidaasaan yeelay walaalay, sidaasaan kula joogaa. Waxa weeyaan aniguna waxaanay idiin soo tabiyihii, idinkana waxaan idinka rajaynayaa in aad muxuu ahaaye toole sidii laydinku yaqaano islaamnimadu ahayd, walaaltinimadu ahayd, wada dhalashnimadu ahayd. Soomaalida dad macaan, waa dad khayr badan, aad iyo aad dad wanaagsan weeye dadku 100%. In yar oo siyaasiyiina inagu dhex jirto, ina kala fogeynayso, ina kala jiidaysa mooyaane, waxaan ogahay inaan wax cuqdada u dhexeeya aysan jirin wiilka Muqdisho joogay, ka Hargeysa iyo ka Garowe iyo ka Kismaayo, ka Baydhabo iyo ka Beledweyne.
Dad khayr badan baa tihiin, waana idinku naqaanaa. Haddaad Soomaaliya joogtaan, haddaad dalka dibaddiisa joogtaan, waxaan Ilaahay hortiis, waa maalin adduun, si xushmad laydinkaga codsanaya, walaalayaal, inaa walaasheen murugada ka faydaan, inaa walaasheen sida ugu dhaqsaa badan aynu lacag ugu helno, sida ugu dhaqsaa badan hawshaan u galno. Waxaa suurtagal ah in la ganaaxoba baasaboorkii qof inta fiiso kusoo galay aan waddankii iqaamadii waxba ka apply garaysa. Waa garan ka dhaha, waddankan waddan dadkeedu sharcigiisu aad u adag yahay weeye. Waa waddan luuqadiisa keliya lagu hadlaa. Waddan walbood ka timaadid ma fahmi kartid, mana ogola inay luuqad kugula hadlaan. Marka haddii qofka noocaasa oo dadka noocaasa ku dhex jira, waad garan ka dhahan. Haddii layna wanaajiyo, layna soo dhoweeyey, waa inaynu sharciga u hoggaansanaa. Marka Soomaali baynu nahay, dad macaan baynu nahay, dad khayr badan baynu nahay. Gabadha maskiinta oo dhiban oo guriga basementiga lagu qariyey iyadii ilmaheeda, si aan dadka kale u dhisan oo loo dacweyn. Nambarkeeda waa nambarka, walaalayaal, meesha idinkugu qoran, halkaasaan idinkugu qoran, shaashaduu saaran yahay. Qof walbow, nacam, kor kama xasuusto, laakiin halkaa shaashadaan idinkugu soo qoray, walaalayaal, magaceeda oo dhammaystiran wakaa. Magaaladu waa Ankara. Ilaahay waalidkiina ha ugu naxariisto, Ilaahay ubadkiina ha ugu naxariisto, Ilaahay xigtadiina ha ugu naxariisto. Waxa sadaqada ah oo weliba noocaan oo kale ah oo dulmiga ah oo raggu geysanayaan, waxa weeyaan wixii wanaag aynu ka qaadano, walaalayaal, waxa weye waa ku liibaanaynaa. Ilmaha yarkaa ninbaa isagoo fiican gabadhaas islaameed reerkooda ka doonay, guursaday, ma garatay? Markii Ilaahay ku irsaaqay gabadhaa yartaa oo xanuunkeeda waxa weeye Alla u gartay na, waxa weye waa kibray. Boosaasuu joogaa miyaa laygu yidhi? Xagee buu joogaa? Boosaasuu joogaa. Okay, ninkaas waxa weeye caafimaad buu maanta qabaa, laakiin caafimaadka waxa weeye Allah keenay, gabadhiisa Allah u gartay inay sidaa noqoto. Isagu hadduu marka dulmiyey oo sidaa u gartay, Ilaah subxaana wa tacaalihii shalay gabadha siiyey baa jooga un baan leenahay. Waxa weeye innaga waxaa laynaga rabaa Soomaali ahaan inaynu ilmaha yarkaa u qareenno, ilmaha yarkaa inaan sida u dhaanno, ilmaha yarka iyo walaasha. Iyada laftigeedaa dhakhtar rabta, iyada laftigeedaa dhiban. Waxay tiri anoo 12 sano jira ayuu xanuunkaan ugu dhacay. Laakiin qof qalbi fiican weeye, qof farxaaniyada weeye, qof Ilaahay ku xiran weeye, qof ehlu salaado, ehlu cibaadaa weeye. Khayr badan baan ka arkay intaan la joogay. Marka waxaan ku rajo weynahay in walaalaha Soomaalida oo halkaa iga daawanaya ahi ay waxa weeye cisigayga, sharafta iyo Soomaalinimada iyo magaceenna ilaalin doonaan guud ahaan. Wax walbood awoodaan, walaalayaal, usoo dira. Magaaladu waa Ankara.
Lambarkeeda miyuu ugu dhacayaaba lagu weydiinaya su'aasha.
Telefoonkeedu ugu dhacay waxa maya, walaala, kuma dhacayo. Waddankan sahal ma leh, waddankan sahal ma leh, laakiin xawaalad baa ku taalla waddankan, xawaalad bay leedahay. Muxuu ahaa, Dahabshiil baa ku taalla, muxuu ahaa, meeshaan ama xawaaladaha kaloo Soomaalida. Waxa weeyaan haddii Alla ka raali noqdo, qofkii wax soo dira oo ama lacag isku xiran soo dira oo walaalah ama jaaliyadaha dibadaha, waxa weye anay isoo inbox garayn karaan, kadibna anaa xawaalada tegaya oo lacagtaas dabagelaya haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan si xushmad la idinkaga codsanayaa, waxaan si karaamada idinkaga codsanayaa, si walaaltinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo idinkaga codsanayaa, telefoonkeeda ayaan shaashada soo saaray si aad, walaala, telefoonkeeda, magaceeda iyo telefoonkeeda xawaaladaha loogu soo diraya. Xawaaladuna iyaday la soo xiriiraysaa. Kadib maamada khayrka badan oo ay la degan tahay ayaa taxi ku qaadaysa oo geyn doonta gabadhaasi. Waxa weeya murugadaan ka faydno, walaalayaal. Dulmigaa lagu sameeyey iyo ilmaha ma rabo, walaalayaal, aan ka jiba gaarno, aan ka jawaabno. Ilmahan in Alla samaystay, caafimaadka Alla keeno, ilmaha Ilaahay caafimaadin karo. Waa inaan, walaalay, waa in aynu hawshaa waa kari karnaa. Wejigaaga dhalinyarada tus, asxaabta tus, dadka tus, walaal macaan. Waxa weye qoftaas iyadaa oo walaasheena, anigaa hadalkii boobay, waan ka xanuunsanayaa, waa ka damqaday.
Balanta.
Hello.
Waxaa kaga jira balanta, ma hadli karo, codka.
Hello, wacalaykum asalaam, walaal Xabiib Faarax baa la hadlaysaa.
Wadnuhu ay garaacaya, waxaan ka rabaa inaan suuxo aniga. Hadalkaas saas iyo hadalkayga hadli kartid.
Ha.
Khayr Allah ina siiyo, inta caawisa Allah caawiyo, insha Allah Ilaahay idin.
Waa fiicanahay, walaalo macaano. Qoftaa dhiban baan ag joognaa, u nimid. Waxaan idinka dalbaynaa adiga dadka islaamka ah ee Norway kula jooga inaad garabka usoo dabcisaan. Aad bay u dhiban tahay. Lacag $1000 lagu qiyaasay ayay qoftani waxa weye u xayiran tahay oo sanad qol ugu xiran tahay. Markii guri walbiyo meel walba laga saarayna, maamo Soomaaliyeed oo khayr badan ayaa soo kaxaysay oo gurigeeda qol ka siisay, halkaasaa lagu hayaa. Allah ku sharfo. Walaalayaal, sida aan idinku warramay weeye. Koolal badan baa walaasheen soo wacaya. Sidaad arkaysaan, dadku sidaasay usoo hadlay. Soomaalidu waa dad fiican, Soomaalidu dad khayr badan weeye.
Soomaalida dad rixina, dad naxariis badan, dad Ilaahay yaqaana. Aad baan uga mahad celinayaa dhallinyarada tirada badan ee telefoonkaanu meesha ka sheegnay naga soo wacaysa. Waa u mahad celinayaa dhallinyarada Norway iyo kuwa Turkiga dhexdiisa iyo adduunka dacaladiisa naga soo wacaysa. Magaceedu waa Nasro.
Nuur Cali. Nasro Nuur Cali.
Fur telefoonka. Magaceedu waa Nasro Nuur Cali. Telefoon.
Macalin, surka waxay Nasar sidaa u yeelaysaa markay hadlayso surka sidaa noqonaya marka u sheeg.
Walaalayaal, hadalkeedu markuu wax yar markay daqiiqad kula hadasho surkaa qalloocsamaya, tabar ma jirto. Sidoo kale markiiba way hinraagaysaa oo waxa weeye tabarda badan ma haysa. Ayd waxay tiri xanuunkan xooggiisa waxaan isku arkay labadan sano oo dambe.
Culayska
Ilmaha yarkaa aad u jeedaan waa Naciimo Yaray, waa ilmaha yarkaa ee qoftaa lagu dayacay. Walaalayaal, ilmaha yarkaabaa lagu dayacay. Gabadhaa yartaas siday u qurux badan tahay waad u jeedaan, wax ka maqan ma laha. Gabar Soomaaliyeed oo rajo leh oo han leh oo hanaan leh oo wax baran kartay oo la dawayn karay oo la dhaqaalayn karay oo waalidkeed rabeen inay ku faanaan weeyaan. Ninkii dhalay wuxuu yidhi uma baahni, marra buu yidhi, yaan lay keenin, laymana soo wici karo. Haddee qoftaasaa haysata keligeed weeye, wax tabar ay